Walaal ayaan rajaynaynaa inuu, ma arkaysa, kusoo dhow yahay stuudiya. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhowow, hadal.
Malaadno dhammaan dhegeystayaasha SMC salaamahay. Salaan kadib, intiaan barnaamijkan galna, way ku warsaday ad oo ah micnaha agaasimaha guud baska dhee SMC. Horta SMC ot keliya laka dhiibiday mise ot walha duubo kore, walha feraa'i iyonay mahadnaq lamadaba laha dhiibada kor? Taas horta su'aala safaday odsigaas inuu inka jawaab.
Labadaba.
Hadda od isbuuka hor dad hadirya maylaaraa iswaana lahkawaay teleefonkana ka jawaab wayti odkina fasaha wayd. Horta taas abashadaasa keen goobna taas toow tan kala. Marka niya horta Ilaahay kheerna waafajiyo. Adduunyada bini'aadinka horta way waaye Ilaahay yaha ka beeri iyo oo injirna yaa maylaaraa ilaahay in wahayoodi inuu la abuuro doona aadana. Markii la abuurayna malaa'igta su'aalo Ilaahay markii warsidi malaa'igta may aran: Ilaahayow, aadanuhu adduunyada ka dheelayankii aasiyayan fasaadiyayan. Markii iyo aran Ilaahay walaysan ogayna oguwa ari minaha galaanjo iyo xoori iyo walaagi adduunyada laka dhagamaaya bandhigi. Malaa'igta ka jawaabi waayeen. Abuuna Aadan oo lan abuurna qolfooftiisa la sheeni walaagi dhonka jawaabi. Markaasa Ilaahay markaasay malaa'igta insajuuden qaldan niyaaren. Horta walaaguna babeegahayna oo meelba meel laka deyahay tii Rabbi kawiin adduunkana lanka qeebiyaw ama xukumaw marba jiheeyawna usugu. Laakiin inta ka horayta un waliniileeto suubiyaan barnaamijyadan ada sheegdi marki walwalba lahakataba nasiib darada anka wiin dadka ka dhiidi ummadoona ka jeedno maylan eway war ummad adduunyada abuurjay dhatun hiligi iyo Soomaali nagadeen ama lahaka abuuray haka beerameen dad masiirshoonka taladaana adduunyihii arii eesna dhulka ka ah meel walba teegayin meel bini'aadanka dowah oo lan rahween ama Digili Mirafle kaalaana caalamka shanta qaaradood adiiba roogta ma jaru. Soomaalina qashin amalu haddana maalin walba inuu masiirsho laka gorgortama dad waldiida walna ogolaado nagada waayaan iyo horta nasiib dore ah ma weeli hadda walaa ada sheegti waay Daarood beesa haysado beedka Puntland anka wiinkan kala naftarjay Jubbaland markii la arag maanta legdanka anka wiin madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Axmed Midoobe si lan reg ee an rafada kor wal diido kor ogolaado kor an rafadi waana taageera adduunyada iyona meelaaraysa iyona Soomaalidaba markaati ka keenta. Marka unugii oo leh gobol mansab yo sheegadaani malaayiin oo Soomaali markii lama lendhiga hataa qeyb kamida inuu Digili Mirifle iyin la lahaay inuu masiir yo mugdili geletiidii kal maykinka doran war lankan madii 100 bilyan dollar lakasiyo horta meeli ada lakii aqoonsadaw ama maga aga haka muuqadaw hadiiba ada ka gadata 100kaas milyon aama doonta way ada naftarka masiirka la gadado boqolkan adoon aangna dhegta dhiiga lakiin dare maya boqolkiya dhamaysatay beriye inta ay ta ku duwaas dhulka waaba gadatay. Marka Digili Mirifle haddii 34 sana la qobsado waayay waana masiir jona ka hadala waayeen tan ma en agtati dhuljosa fudud lakala wareegi lahay may weey Baraawa haddii caasimadii Soomaaliya laka dhiga ganacsigii umadimiile iska seedan nimankii reer Fircoon ada kasaasa marka oo beesidii balaayinta haytay adduunye aakhiraha ka dhacen iyo wadan lan ahlul qabuur lan faagi adduunye aakhiraha dhacay dhulkaas 5 daqiiq inuu lakiimiin guuriyo diidase way maadaama masiirka aad gadatay gacmooga liska hiri. May kaloo lamid ata Yahuud oo Falastiin dhuljalan saxiixi sidii Donald Trump Qudusan agoonsidii oo kale. Marka taas nasiib daro waay, laakis dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo dulmidiidka ah oo siyaasiga waayen oo hogaanka dhaqanka eh dhabta eh waayen oo aada qaata Ilaahay kasaladi dadkaas may la gudboona war do-aadin Soomaali dadka konoola maanta dadka kow do-aadiyo la aqbalaw madi daahirnimo la ara war do-aada iska darsada war islaamnimo inuu boqadda Ilaahay ka aabudo Ilaahay inta kii oobsadaw Beerta iyo bedka iyo hoolaga ka dhex jirta way diidi inuu diin Islaam liska maamulo, Soomaalinimana liska kooyona la diidi, magacaga iyo mansabkana way diiday weel Itoobiya italkaley maalinba dhinilikin ruga. Marka tala ma siin haayaan nimanka siyaasiga ama naagahi hiraab haadeen ama kooshalay micnaha masiir laka filadaayay gadaalkuuna gadaal gadaal doonfaar markii godki galaw gadaal gadaal an galay walaaga uslaku sugaay gadaal gadaal an galay harooday usuuna meeli meelka doran la dhiki. Marka horta kaas tala ma siin haayo, oday dhaqanna tala ma siin haayo, aada qaatuu langla dili walaagasa dhaqan jay e. Marka ummadaan Soomaaliyeed haddii iyo Ilaahay innagada waayano taladan haddi socoto, Ilaahay inti liskaashada gacmoo lisqobsada inti dulmugan nwiinana yurliska aru waayo, horta Soomaali masiir iyo meelhunga ka dareera dadka nka hunduluga ka dhiyawna dadka una ka dhalaniyo malaadanow.
Aad iyo aad, laakiin ma ku qaldannahay inaan sheegno marka intaan?
Mayla arekasaase neber ada filadaas naxadin male un haddi geeka may filadaanay maadaama Axmed Madoobe markii doorasho qobsado inuu lankun ama kahigi doon ama is adeeyi doon ee hadda tii tooko doran oo Soomaali lafajacdi haddana khaasatan buqcadii una lahayni beleleyi micnaha magaaja dhomba wal tirtire ya Soomaali meeli laku hukumawna Baraawi nagadaas. Marka taas wal una layaabni. Marka haddii aad in sheega fadna ilan hadda may artay lanki maylan andhaladi oo dhulkaas ku nool afjay qarsado artay runtawa ilan dad badan oo masaakiin aadafadiyo idaacadda SMC kihirinaya jira, dad meediaska ka hadalaya jira. Marka ninkuu dili kuma dilin waay niyow Ilaahay kheerka sii ummadun walbadana in sheegdi Soomaali iyo midib kasto leta meel kasto deganta maa i maxaa tiri dir idaa maylaaraayisa Digil Mirifle yoonay dan wadaag. Maantana idaacadda keliya oo Soomaali insaman maylaarays MC way may aragaane maalinba qof mahad eliya weliga hakiin waa ajirne idaacaddan mahad eliya aragaas ama Etoobi roogoy ama Yurub roog ama Maraykan ama gudaha Soomaaliya. Marka taas horta waa Ilaahay mansabkaas ka siiyo awood iyoona heelad adaleta makahalna inti dhamangna niyow Ilaahay adduunyo samasamaninka gebigebeeyo. Mayla araag horta walaa ada sheegas munkar hooba lakareeba mayla araayusa amal waay amal ikhlaas ew dabin lang muslum e lang qooli lanki kashafa malaayin qof madasho in jegi lahayanga badbaadiyey. Marka Ilaahay badbaadiyey. Marka taas horta anang roojidoy una hadda naxadin manoo eh ileen nafsadan Ilaahay haayo meel almeeli una ku noolno ama roognon waagi Ilaahay moodka hanin qorniyo dhiye laakis sharaf ino laka noolaada sharaf lan dhimado Ilaahayna fari adiina maybwa walwalbo hadareera hadina nisdiga horta maylaa ajar badan kaalaas ileen walaada sheegahayta Soomaali maanta siyaasigan ka saray isirdoonkan ka saray malaa'un sirtun adahaayta ma og maana ogaada doonaan. Haddana may la kiinqiray maal aadanow may la araayus hadda may dheegayay Geylan Media oley warqada Axmed Midowla ka qobadaayo hogaamiye goboleed oo maamul goboleeda ku qoranayaareg walax ka tirtirilay magaaga dhab ma aha mise ma amalkaad inta ka hayd kow may kaloo dheegay qodobka kale oo aad hore in sheegdi oo hadda usunan haddi dheegaya jiri. Marka Soomaalida kii mu'aaratahay kii kala minaara haweenga ama Digili Mirifliha kajeedale hola kiin haqirama ila keliya ee warbixinta laka qaadadaw horta adu waay mayna ka nagatay wal bil ama isbuu ama sanad kooyi doonanga umudun in sheegdi haddana malena adiina malihidin unuuna malihidin maala aadan iyo idaacadiyo mela tiimiyo dadka qarsan i dadka muuqda dhatiyo qeybka ogyin lansiin arkor male. Laakis haddana dadaal Ilaahaygi siin abuure ilan dadaal ka abuure muujiska adila kooyas ho ada dayuus iska dhegdona dayuusanagaas ho ad ismu adi muujisa. Marka taas horta Ilaahay ka mahadsan thumma unuuna kafaanana maadaama geega idaacadda la kafaano SMC ee dadka asal ahaan madi qabiilka la tacaarafuwa oo haka jeedan majarahan ayaan maayilangayin. Marka maalaadino khayr alle kasi umriga alla dheeray owlaado beera alle keenka dheg Ilaahay unuuna nasugo Soomaaliya walaay laha qoole iyo wali Ilaahay qooliti Ilaahay wiin adiina barnaamijkan ada haddii wada meelna Nanka laabanto, laakiin idaacadan una raa'iya kidhiidan odnaha duubadaane adina maylikii bogaadiyey un weriyima kii dhigna Ilaahay kii dhigay kamakan siiyey oo dadka laakiin duuyi fariimo laakiin liwadaaga si dhab e metel juhdiga kibi kheerka alla badan ilag lankan walaagi uska jir haddii bus hatufuwaay maylaaraayus mayla lankaas xanuunsanaada weligeyna inta kore lan boqore maylaaray gaasa lahaay geesi lahaay isqariyaay lankoo an sheegi man an sheeg doyar langna oo keentis eh lanki madi us walaagi is reebo waay maylkaare barari usu dhog duurkan diseeya maylaay boqorka geesi lay geesi lay suusan caafimaad. Marka unun caafimaadka una gudbiina si kalsooni leh ammaane Ilaahay dartisa ninka gudbitaas codsi waay.
Insha Allah.
Marka Soomaaliya wal alle wali ada sheega fadi ama umadun linka diga fadi weliba umada weli jaba un hurowno maylanglili od hakajeeda war maylaaraayus haddii masiirjo se dhabe metelan dhuljo ka fara adeegan inis weerdhidan dhabarka inis eedin maanta bogortooy ina una haado fadni shaka manooka jar dalaga dhulkaas yaala beer nagatoy, hoolo nagatoy, shinada nagatoy, war shay walba Soomaali manaafacada ilaa dibidda lan dhoofiyoy malabkaan lanki Turkiga ngurog malaba njeed malaba usaday hadda walaagaas dhogna manaafacadkan kaweynga un Ilaahayna sii hadda may aragaasa dhulkii webama maraw lalahay qudaartan kaweyn maanta baa i boqol togaga biyo maraayan ka baahayan way ka maarami qudaartay hata oo Shabeelladoos la kasheenay. Marka Ilaahaygi meenasna makansi hoola maanta unka qurux badan Ilaahayna sii dadka malaayiin ee dhalinyarada eh haddana siyaasi dadkaas inuu hasku duma masiirjo ka taladan Soomaali wala qeybsadan haddii diidan gisliska arwayni horta Ilaahaygaasa wala nin damboy og laakis ma Ilaahay ka rajeeyan.
Su-aal yaraan ku weydiinaa, ma itusi kartaa hal siyaasi ah oo Lafta Gareen iyo Xasan markay isdagaashanaayeen Xamar maalin walba hoteeladay taagnaan jireen? Aniga waxaan dhihi jiray nimankan Xasan ay u shaqeeyaan, Hawiye ay u shaqeeyaan, iyaga khiyaarkooda kuma socdaan. Hadda heshiisyadan markay dhacayaan, hal siyaasi oo Raxaweyn oo mucaarad ah ee Lafta Gareen mucaarada ma itusi kartaa Xamar jooga?
Makutuso kor daraad bakaare ugda markii laari doorasho gobay siyon lahaayo maanshiila.